Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay macdanta muhiimka ee loo yaqaano potassium. Inta aan u gudgelin muuqaalkan, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraahdo. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoos commentiga nagu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay macdanta muhiimka ee loo yaqaano potassium. Waxa ugu badan ee sababo inay hoos u dhacdo macdanta muhiimka ee loo yaqaano potassium waa in kaadida uu raaco potassium. Haddaba maxaa sababo in kaadida raacdo potassium aad u badan? Waxa ugu badan ee sababo in kaadida uu raaco potassium aad u fara badan waa daawooyinka loo yaqaano diuretics. Daawooyinkaasi waa daawooyinka loo yaqaano kaadibadiyaasha oo waxay badiyaan kaadida. Daawooyinkaasi waxaa lagu daaweeyaa cudurka dhiigkarka, sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa cudurrada ku dhaco wadnaha. Haddaba bukaanada qaata daawooyinkan, dhibaatada ugu badan ay la kulmaan waa hoos u dhaca macdanta muhiimka ee loo yaqaano potassium. Potassium waa macdan aad muhiim u ah jirka, waxayna ka qabataa shaqooyin fara badan. Potassium waxaan ka helnaa cunooyinka aan cunno. Shaqooyinka potassiumta jirka ay ka qabato waxaa ka mid ah: potassiumta waxay joogteen ku sameysaa cadaadiska dhiigga. Sidoo kale waxay ka hortagtaa cudurka faaluga ama cudurka loo yaqaano stroke-ga. Haddii la xakameeyo cadaadiska dhiigga, waxaa yaraanayo khatarta in qofka uu ku dhaco cudurka faaluga ama stroke-ga. Sidoo kale potassium waxay sare u qaadaa shaqada wadnaha. Sidoo kale potassium jirka waxay ka caawisaa inay isku soo aruuraan murqaha ayay ka caawisaa. Sidoo kale potassium waxay sare u qaadaa shaqada neerfayaasha jirka. Sidoo kale shaqooyinka potassiumta waxaa ka mid ah: potassium jirka wuxuu ka saacidaa in la sameeyo borotiino. Ugu dambeyn, shaqooyinka potassiumta waxaa ka mid ah: potassiumta waxay ka qayb qaadataa in laga faa'iideysto cunada loo yaqaano carbohydrate-ka, oo waxay ka qayb qaadataa metabolismka carbohydrate. Haddaba calaamadaha qofka lagu arko markay hoos u dhacdo maadadan waxaa ka mid ah in qofka lagu arko daal iyo daciifnimo in lagu arko. Sidoo kale calaamadaha qofka lagu arko waxaa ka mid ah kabaabiyo iyo calool fadhi ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa la arkaa murqa xanuun ayaa la arkaa. Sidoo kale hoos u dhaca potassiumta qofka markay ku dhacdo waxaa lagu arkaa waxa loo yaqaano arrhythmia, oo ah in wadnaha si qaab daran u garaacmo. Haddaba maxaa sababo inay hoos u dhacdo macdantan? Sidaan kor kusoo sheegnay, waxa ugu badan ee sababo inay hoos u dhacdo potassium waa daawooyinka loo yaqaano diuretics. Diureticska waxay sababaan in potassium aad u fara badan la raacsiiyo kaadida. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara hoos u dhaca maadadan potassiumta waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaco kelyaha oo loo yaqaan chronic kidney disease. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo in potassium hoos u dhacdo waxaa ka mid ah complicationka ama dhibaatada ka dhalato cudurka macaanka, taasoo loo yaqaano ketoacidosis. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo hoos u dhaca potassiumka waxaa ka mid ah inuu qofka fuuq baxo ama shubmo. Sidoo kale waxaa dhacdo markuu qofku wax badan mantago inay hoos u dhacdo maadadan potassiumka. Mataga badan wuxuu sababaa inay hoos u dhacdo maadadan loo yaqaano potassium. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo in maadadan potassiumka hoos u dhacdo waxaa ka mid ah dhididka badan iyo hoos u dhaca maadada muhiimka ee loo yaqaano folic acidka. Haddaba ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinla wadaago cunooyinka laga helo potassiumta. Haddii aad maqashid potassium, cunada ugu badan ee laga helo potassiumta waa mooska, oo qofka haddii uu dhiigkar qabo waxaa u wanaagsan inuu cuno mooska ayaa aada u wanaagsan. Sidoo kale cunooyinka laga helo potassiumka waxaa ka mid ah miraha loo yaqaano sabiibka, timirta ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah koostada iyo bataati macaanka iyo bocor gaduudka ayaa ka mid.